Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa fadhigii golaha ee maanta u gudbiyey mooshin ku saabsan in maamulka iyo gacan ku haynta haamaha kaydka shidaalka Berbera lagu soo celiyo dowladda. Waxaana shirkaasi shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Ayaanle. Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi ayaa isagu golaha ka hor akhriyey mooshinka la keenay.
Mooshinkan wuxuu ku saabsan yahay, sidaa guddoomiyuhu sheegay, haamaha shidaalka. Haddii aan inoo akriyo, markuu arkay qodobada dastuurka ee 38aad, 39aad iyo qodobka 54aad farqadiisa saddexaad oo ka hadlaysa heshiisyada ay dowladdu gasho in la hor keeno golaha wakiilada si loo ansixiyo. Markay u caddaatay in go'aankii golahu wakiiladu uu ku laalay bixinta haamaha shidaalka ee Berbera, tirsigiisuna ahaa GWGKF 28/670/2015 ee ku taariikhsanaa 30-ka bishii sideedaad 2015-kii, uu ahaa go'aanka oo ahayd in la hirgeliyo si aanan u dhicin khasaaraha weyn ee shirkadaha private ee gacanta loo geliya haamaha shidaalka ku saabsan, iyadoo aanay jirin baahi weyn oo ku kaliftay in dowladdu wareejiso. Kadib markaanu aragnay in amniga qaranka aanay ku jirin in haamahaas private loo maamulo, kadib markaanu aragnay in danta guud ee shacabka iyo qaranku aanay ku jirin in haamaha qaranku ay gacanta u galaan ashkhaas private, waxaanu mudanayaasha hoos ku seexan ay soo jeedinayaan in sidii aynu go'aanka uga qaadanay bishii 30aad, bishii sideedaad 30-keedii, in haamaha shidaalka dib loogu celiyo gacanta dowladda, oo weliba sida uu go'aankeenaas u tafsiirayo in la hoosgeeyo wasaaradda ganacsiga, ayna ka muuqato bajetkeeda iyo miisaaniyadda haamaha shidaalka wasaaradda gacanta wasaaradda ganacsiga. Waxaanu mar labaad soo jeedinaya in dowladdu ay ku dhaqanto, ujeeddada mooshinkana waa intaasoo keliya, in dowladdan ay ku dhaqanto go'aankii gole ee ka soo baxay golahan aynu wada joogno ee aynu maanta wada fadhino. Baa waxaanu dowladda ka codsanaynaa, maadaama dowladdii hore ay ignore garaysay oo ay jebisay go'aankaa golaha ka soo baxay, in mar labaad ay dowladdu gacanta ku qabato sidii aynu gacanta u taagno.
Mooshinkan ayaa noqonaya kii labaad ee xildhibaanadu ay horgeeyaan golaha, iyadoo hore loo horgeeyey mooshin wax ka bedel iyo kaabis ku saabsan ee xeerka 23.